Sheekh Barbaraawi oo ka mid ah culimada waaweyn ee reer Somaliland ayaa maanta khudbaddii Jimcaha waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale khilaafka dhinaca siyaasadda ee u dhexeeya madaxweynaha Somaliland iyo axsaabta mucaaradka, isagoo talooyin badan soo jeediyey islamarkaana ugu baaqay bulshadu inay nabadgelyada ilaaliyaan, isagoo madaxdana u soo jeediyey in arrintoodaasi ay ku xaliyaan shareecada Islaamka.
Dadka kursiga doonayana waxaan leeyahay, war nafihiinnu iyo kuwa difaacanayaba, war nafihiinnu Ilaahay bay gacanta ugu jiraan. Inaad noolaan doontaan ma ogidin idinku iyo geeridii intay idiin soo jirto. Waxayna soo martay rag kursigaa isku qabsaday oo si xun u wada hadlay oo qaar qaar ka midii bil dabadeed ay dhinteen. Ilaahay u naxariistay. Hadday ogaan lahaayeen geeridu inay intaa usoo jirto, aakhira u jeesan lahaayeen ee u sahay qaadan lahaayeen. Kursi iyo madaxtinimo iyo murankeedna may galeen. War Ilaahay baa oo geeridu goora iman doonto. Ilaahay baa subxaana wa tacala laydin horgeynaya, idin xisaabin doona. Waar masaalixda iyo waxaad manfaco adduunye u aragtaan Ilaahay yaanu idinka fogeynin, aakhirana yaanu idin ilowsiinin. Tiinna Ilaahay kaga baqa oo lafihiina ha u dembaabina, oo waxaad odhanaysaan iyo waxaad samaynaysaanba Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa ku miisaama. Dadkan islaamkaana ha dembaajinina, diintooda iyo adduunyadoodana ha fasahaadinina, oo fitno iyo dhibaato ha dhex dhigina. Wixii aada isku qabataanna Ilaahay baa inoo sheegaye, wax kale idinma kala saarayaan oo caaqibadiisu mid wanaagsan noqon maysee Ilaahay sharcigiisa u celiya. Fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Wax kastoo laysku qabto in Ilaahay sharcigiisa loola noqdo ayaa dadka adduunyadooda iyo aakhiradoodaba khayrkeeduu ku jiraa. Taasaana cidhibteeda dambe adduun iyo aakhiraba ay wanaagsan tahay. Haddii meel kaloon Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa ahayn loo noqdo, waa muranun baa lagu jiraya. Walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Haddii Ilaahay cid aan ahayn ay soo dejin lahayd Qur-aanka, iskhilaaf badan baa lagu arki lahaa, laakiin Qur-aanka Ilaahay baa soo dejiyo, iskhilaaf male. Waxaan kale dadku ay dhoobdhoobeen oo dhan khilaaf iyo muran unbuu soo kordhiyaa haddaan marka hore aan lagu salayn oo aanu waafaqsanayn Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.